Halkani waa Wajaale oo ah xarunta ganacsiga Somaliland, loona yaqaano dekadda qallalan, waxaana isugu yimaada mujtamac kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kalana dhaqan ah. Qof kasta waxa uu u socdaa inuu iibsado alaabtii uu u baahnaa oo taallo Wajaale. Hase yeeshee qof kasta oo ka yimi waddan kale ma dareemay inuu soo galay waddanka Somaliland, waayo kama fura bangigii bari lahaa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ee dareysiin lahayd inuu soo galay dal kale oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ta keentay in wax lagu kala iibsado lacagaha birta iyo doolarka. Waxaana halkaa ka muuqda fashil weyn oo ay ku jirto hay-adda horumarinta lacagta Somaliland, waana bangiga dhexe. Sanadkan horraantiisii ayaa waxaa laga dhagax dhigay magaalada Wajaale bangi. Mana aha tani markii ugu horraysay ee laga dhagax dhigo Wajaale, waxaana jirta in ay ku soo badanayaan sariflayaasha magaalada Wajaale, iyagoo TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV uu mikrofoonka la dhex qaaday sariflayaasha magaalada bal inta uu marayo isku-beddelka lacagaha qalaad iyo lacagta Somaliland. Ayaa waxaa warbixinno kala duwan naga siiyey sariflayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex lacagayoba iskugu yimaada, doolarka iyo birtu iminka sarifkeedu imsu maraya?
Doolarka iyo birta waxaan ku sarfnaa imika 100-ka doolar 3630 riyaal gacanta hore, gacanta dambena 10 baa lagu daraa, 640 weyn. Sidoo kale Somalilandta iyo birta waxa weeyaan 29,000 gacanta hore, marka dambena waxaan ku helnaa 27,000. Sidoo kale birta iyo doolarka waxa weeyaan 100-ka doolar 985,000, 100-ka riyaal waa 27,000 markuu sito birta qofka.
Isku bedelka birta iyo doolarka maanta wuxuu marayaa 3630 buu ka marayaa. Waa sidaa.
Doolarka iyo
Iyo birta wey.
Doolarka iyo laantuna?
Doolarka iyo laanta waxa weeyaan 960.
100-ka doolar maanta waa 3650 marka birtu ku yahay qiimaha birta. Qiimaha laantana marka 100 riyaal waa 27,000 shilinka Somaliland. Marka doolarka, qaybta doolarka laanta waxay ku tahay 970.
Lacagaha toddobaadka ugu dambeeya hoos u dhacay waa lacagtay saddex lacagayo?
Lacagaha toddobaadka ku dambeeyey qiimaha aad buu degan yahay. Birta maanta xoogaa in yar kor soo kacaysa, 10 riyaal baa ku beera toddobaadkii, maalin maalin tobana ka dhacaa.
Markaa sariiflayaasha magaalada Wajaale may soo kordhaan mise hoos dhac baa ku yimaada?
Way soo kordhaan, maalin walba qaar baa kusoo beera cusub.
Maxaa keenayaad malaynaysaa?
Dhaqdhaqaaqa keenaya xarakaadka ka jira magaalada.
Macaamiisha sariflaha Axmed Ibraahim Caynaan ama Ceelo, sarifka maanta wuxuu marayaa gacanta dambe marka laga hadlo ama markaad bir sidato kale, haddii 100-ka doolar lagu sarifay waa 3640. Sarifku horta wuu degan yahay toddobaadka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa baahi weyn ay u qabaan magaalada Wajaale in laga helo bangi ay leedahay dowladdu si ay u buuxiso kaalintii ay ku lahayd ganacsiga magaalada Tog Wajaale iyo weliba ganacsiga Somaliland. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, magaalo ganacsiyeedka Wajaale.